Waqti wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata ay dhammaantiin kusoo dhawaada wararkii iyo warbixinadii ugu dambeeyey xaaladda waqtigan boggeena YouTube-ka aad ka daawan jirteen. Barnaamijka daawada xiise gaar ah ayuu leeyahay Somaliland oo lagu qiray saddex arrin oo ay horey u diidaneed oo ka dhacay Laascaanood. Warbixinta hay-adaha ammaanka ama Amnesty oo dhimashada ugu daran Somaliland iyo jawaabteeda oo saddex isdiida ku jirta. Fadlan daawada ila soco ilaa iyo dhammaadka. Waa warbixin aad iyo aad u xasaasi badan oo Laascaanood aan ku eegeynaya. Waa maalinimo Salaase ah, 25-ka bisha afaraad ee Abriil 2023-ka. Dhammaantiina soo dhawaada. 6dii bishii February ilaa iyo maantadan Laascaano waxay ku jirtaa xaalad dagaal oo u dhexaysa dadka deegaanka iyo Somaliland. Labada dhinac ka sokow doodaha ay isku hayaan, haddana magaalada waxaa la xaqiijiyey oo aan dood iyo hadalba lahayn inay ka dhaceen duqeymo sababay dhimasho, dhaawac dad rayid ah iyo burbur loo geystay goobaha danta guud ee ka caagan dagaalada, xitaa haddii ay labada dhinacba dagaalamayeen. Diiwaangelinta ilaa iyo hadda la hayo waa in duqeymo culus lala beegsaday dhammaan xarumaha cisbitaalada oo qaabilayay dhaawacyadii ugu badnaa ee ka dhashay dagaaladan. Quwadda korontada ee magaalada oo cisbitaalka guud korontada siinaysay, isgaarsiinta, guryaha rayidka, goobaha cibaadada iyo biyaha magaalada oo laga jaray bilowgii dagaalka ilaa iyo maantadana aysan magaalada biyo lahayn. Dhammaan waa in goobahan la duqeeyey, waxaana isla qirsan dadka deegaanka iyo beesha caalamka. Somaliland way inkirtay inay dhammaan beegsatay goobahan oo ay duqeysay. Beddelkeeda waxa ay sheegtay in argagixiso iyo dadka magaalada Laascaanood oo ay goobahan burburiyeen, laakiin eedeynta Somaliland waxaa diiday hay-adaha caalamiga ah oo sheegay inaysan waxba ka jirin. Labada dhinac ee ku dagaalamaya Laascaano weli lama hayo cid isku keenta, qolo kastana waxa ay taagan tahay halkii ay joogtay bilowgii dagaalkan. Ismada dhaqanka ee goboladan waxay sheegeen inay doonayaan in deegaanadooda ay uga baxaan ciidanka Somaliland laguna celiyo deegaanka Oog. Laakiin codka ka imaanaya gobolada kale ee Somaliland ayaa ah in ciidanku aysan ka baxaynin Sool, balse ay soo xirayaan xuduuddii uu gumaystihii Ingiriiska oo ah duleedka Garowe. Sidaasi waxaa qabaa Madaxweyne Biixi. Inta badan waxgaradka Somaliland iyo xisbiyada mucaaradka oo hadlayay maalmihii lasoo dhaafay. Dadaalka nabad raadinta oo mar kale naafoobay iyo hanjabaadaha caalamiga ah. Wakiilada caalamiga ah oo labadii toddobaad ee lasoo dhaafay ku howlanaa mar kale in la helo xal nabdeed ayaa guuldarro mar kale la kulmay, taas oo sii muujinaysa in dhammaan xaaladdan ay ku dhowaanayso in xaajada ay u toosi doonto ciddii damaceeda meelmar noqdo saddexda isbuuc ee ay nagu soo wajahan oo ay qolo kasta xoogga saarayso. Falanqeeyaasha xaajadan ayaa leh shaki ma leh in labada dhinacba aysan waqti xaadirkan u muuqan kuwa tegayo miiska wadaxaajoodyada mowqifyadii ay kala joogaan marka loo eego. Waxaase la hubo waa inay isku diyaarinayaan dagaal waqti dheer qaadan kara, kaas oo ahaan doona kan go'aamiyo xaalka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Somaliland oo lagu qiray geysashada xasuuq iyo dembiyo dagaal. Hay-adda xuquuqda aadanaha u dooday Amnesty International ayaa qoraal ay soo saartay ku caddaysay inay baaris ka samaysay dagaalada Laascaanood. Warbixinta waxay si cad u sheegtay inay Somaliland ka geysatay magaaladan xasuuq dadweyne oo ay duqeysay goobaha dinta guud, gashayna dembiyo dagaal oo ay tahay inay ka dhashaan ciqaabo maxkamadeed. Waa fariin culus warbixinta hay-addan marka lagu eego indhaha xukuumadda Somaliland oo horey si weyn ugu safrisay dunida in loo geystay xasuuq loona adeegsaday canshuur laga qaaday shacabka hub lagu soo gaday awgeed. In goobaha danta guud ee Laascaanood lagu garaacay madaafiicda culus oo lagu iibiyey canshuur shacabkan laga qaaday ayay caddaysay warbixinta soo baxday, taas oo burisay dood kasta oo ay Somaliland qabtay 25-kii sano ee lasoo dhaafay, taas oo gaarsiinaysay doodaheeda fagaaraha caalamiga ah. In la qiray in dembiyo dagaal ay ka dhasheen dagaalada Laascaanood, la dilay dad shacab ah, lana beegsaday goobahooda iyagoo aan dagaalka qayb ka ahayn, Somaliland waxay ku tahay dhaawac kale oo aan si fudud uga bogsan doonin, laguna qiimeyn doono dooda xoogga leh ee durba ka dhalatay warbixinta soo baxday. Jug culus oo Somaliland ay u geysanaysa warbixinta Amnesty International. Toddobaadkii hore, wakiilada caalamiga ah ee Soomaaliya ka taageera dhinacyada mashaariicda horumarinta iyo deeqaha tooska ah Waxay sheegeen in sii socoshada dagaalka Laascaano ay saameyn doonto la shaqeynta ay la leeyihiin Hargeysa. Waxaa kasii horeeyey Mareykanka iyo UK oo joojiyey mashaariic ay la wadeen Somaliland. London waxay joojisay taageeradii ay siinaysay wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland. Mareykanku waxa ay joojiyeen dhoolatus ciidan oo Berbera ah. Sidoo kale hirgelinta istaraatiijiyadooda saldhig militari oo ay dowladda Soomaaliya ka siisay Berbera ayay hakiyeen. Hadda soo bixidda warbixinta Amnesty International waa fariin kale oo waddada u fareysa meelmarinta hanjabaadii maalmo ka hor ka timid 15 dal oo ka mid ah wakiilada caalamiga ah ee Soomaaliya taageera. Dhaawac siyaasadeed oo xanuun badan oo Somaliland in lagu qiray geysashada xasuuq iyo beegsiga dadweyne aan dagaal qayb ka ahayn. Waxaa kale oo ka dhalanaya in la joojiyo mashaariicda horumarinta ah, la shaqeynta hay'adaha caalamiga ah ee Hargeysa ay ku naaloon jirtay sanadihii lasoo dhaafay. Warbixinta soo bixideeda waxaa ku xigay in si fudud lagugu qiro inaad gashay gaboodfallo ka dhan ah xuquuqda aadanaha ama dembiyo dagaal, taasoo ay ka dhalanayso maxkamadeyn iyo in lagu soo rogo cunaqabateyn dhinacyada dhaqaalaha iyo safarka, taas oo horey Soomaaliya aan ooga dhicin. Balse Mareykanka ayaa si cad u sheegay maalmo ka hor in madaxda Soomaalida ee dimuqraadiyadda diidan iyo kuwa dagaalka sii wadaba ay wajihi doonaan dembiyo dagaal, ma ka dhalan doonaan dabagal caalami ah. Warbixinta cusub ee ay soo saartay hay'addan ka sokow in lagu qiray geysashada dembiyo dagaal, waxaa la saadaalinayaa inay ka dhalan doonaan dabagal caalami ah oo ah cidda saameynta ku leh dagaalka, waxaana loo raacan doonaa mustaqbalka aan fogeyn wax kasta oo ka dhasha dagaalka. Bilowgii duqeymaha Laascaanood, Mareykanka iyo beesha caalamku waxay isla qireen inay ka xun yihiin beegsiga goobaha dadweynaha oo ay ka dhalan doonto isla xisaabtan. Xilli dhowaan la filaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay saxiixdo ka mid noqoshada Soomaaliya ee maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada dagaalka, taas oo albaab cusub sii ballaqi doonta. Jawaabta Somaliland ee warbixinta oo jahwareer hareeyey. Qoraal ka kooban laba bog oo ay soo saartay Somaliland kagana hadlaysay warbixinta ku eedeynaysa in dembiyo dagaal ay ka geysatay Laascaano, waxay kulansatay saddex isdiido oo isla gudaha warbixinta lagu dhex sheegay. Saddex sababood ayay dad badan kusoo koobayaan. Kow, qaab qoraalka Somaliland marka diblomaasiyad iyo siyaasad ahaan loo eego ma aha mid iswatay, luuqad ahaanna waxa uu yahay mid jaban, taas oo ku qiraysa Hargeysa koox ka durqaysa xaqiiqo ay ogtahay inay geysatay. Labo, in qoraalka dhexdiisa lagu sheego in argagixiso dembiyadan geysatay ama fulisay iyo kama dhicin dhacdadan Laascaano waa isdiido qoraalka Somaliland lagu dhex sheegay, taasoo iyadana dahrogtay habfikirka madaxtooyada Hargeysa inuu joogo aag laga hayaamay waqti hore. Saddex, hanjabaad iyo isuldhigid. Labadan xaaladoodba waxaa lagu dhex adeegsaday jawaabta Somaliland. Mar hore waxaa la sheegay in Laascaano ay tahay Somaliland, dagaalka ka socdana yahay mid u dhexeeya gudaha Somaliland. Haddana waxaa lagu caddeeyey qoraalka in la sifeynayo oo howlgal ciidan ka socdo. Waa laba arrimood oo aan isgeli karin, xaqiiqo laga durkayo oo aan la huri doonin dhammaadkeeda. Ugu dambeyn, 70 maalmood oo ay Laascaano haysato foolaadka wararka ee warbaahinta iyo halka ay eegayaan dhammaan daneeyaasha siyaasadda Soomaalida, waxaa xaqiiq ah in Somaliland iyo gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ay si adag u kala durkeen, kabashada isqaadashadana ay sii dhimatay. Dhammaadka dhacdadan ay ku dhammayn doonto rabitaanka dadweynaha kacdoomay oo la aqbalayo. Saddexa toddobaad ee nagu soo wajahan isbedelada xagga siyaasadda iyo kuwa amniga ee dhacaya ayaa dhinacyada gobolka oo dhan indhaha ay ku hayaan, kuwaas oo xaaladda hadda taagan ee Sool ku riixaya qaadidda saddex tallaabo oo aan afar yeelan doonin. Waa hagaag daawadayaal, wararka iyo warbixinada soo kordha ayaan kugu soo gudbin doonaa haddii Allah ugu dal uu raalli ka noqdo wararkeena dambe. Magaalada Laascaanood iyo waxyaabaha markaasi ka taagan. Barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda wadanka ayaa daawadayaal la socotaane iyo ogolow inaan intaas kusoo afmeero barnaamijka. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan midkiisa xiga, Allah awoodala haddii uu raalli ka noqdo, saacadaha inagu soo aadan waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo amaana Allah.